Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo shalay xilkaasi loo calimo saaray kadib markii ay baarlamaanka deegaanku cod aqlabiyad ah ku doorteen ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Siliix oo ka qayb galay xafladaasi. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wafdiga ka yimid Somaliland uga mahad celiyay ka qaybgalkooda xafladda caleemasaarkiisa. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay wakhtiga ay u hureen. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in arrintani ay muujinayso xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya xukuumadaha deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxaa safarkiisa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirada biyaha Cali Xasan Maxamed ah, ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Suufi Jibriil.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.